Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar sodohdeeda nacbaneed, dulmisay, ku xadgudubtay, cuquubadiina adduunyada lagu soo dedejiyey intaysan aakhara la gaarin. Haddaba gabadhan sodohdeeda dulmisay maxay ku samaysay? Siday u dulmisay? Cuquubada kusoo degdegtay adduunyada intaan aakhara la gaarine waa maxay?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay dartiisu jecla meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso waaqice. Waxaan ka warinayaa qofka ay ku dhacday ayaan ka warinaya, waxayna ku saabsan tahay dulmiga dhibaataduu leeyahay, bidaat dulmiga qaraabada la dulminayo dhibaataduu leeyahay. Dulmiga waa sii kala daran yahay. Dulmi waxaa jiro cuquubadiisay aada u xun tahay, dhibaato badan keento. Haddaba qisadan maxay tahay? Wax yar waxaa laga yaaba inay xanuun leedahay. Waxaa rabaa inaad si fiican u dhageysatid. Haddii ilinkaa timaadan iska tirtir, laakiin si fiican aaga faa'iidaysa insha Allah. Khayr Allah ku siiya. Waxaa jirtay gabar oo iska wanaagsaneyd. Waa lasoo doontay, waxaa soo doontay wiilaa soo doontay. Wiilka hooyadiisaa imaatay, gabadhii aragtay. Gabadhii markaa hooyadii waa u sheegtay, waxay tiri: "Hooyoy, adduunka dhan wiilkaanaan ka leeyahay, waxaan u raadinoyahay gabar fiicanaan u raadinoyahay, aniga meel kale aan dego ma haysto. Ma ogolaanaysaa inaan kula soo dego? Lanana meel kale wiil kalena ma leeyahay, gabar kalena ma leeyahay, ninkaana adduunka iga joogo. Anigana waxaan kuu ballanqaadaa hooyadah oo kale inaan noqdo, adina waxaan rabaa inaa ii ballanqaatid gabadhayda oo kale inaa noqonaysid. Haddaadan i rabin haddaba ii sheeg, ama ay dhehaysid kuma rabo, ama aa rabtid ninkaaga inaa xurriyadaada la heshid, xaqa u leedahay. Laakiin arrintaasaan rabaa, haddaa rabtid aad diyaar tahayna ii sheeg, haddaadan rabinna hadda ii sheeg oo ma rabi i dheh." Gabadhii waxay ugu jawaabtay: "Wiilkaaga hadduu Ilaahay calaf igu daro, waxaan kuu ballanqaadaa inaan kuu noqonayo gabar oo aan ku dulminaynin kuguna xadgudbaynin." Hooyadii way ku faraxday, wiilkeeday u sheegtay. Wiilkii marka siduu gabadha ku guursaday. Habeenkii dukhlada wiilkii arrintii uu sheegay, wuxuu ku yidhi: "Maqal, aniga hooyadan bisaan adduunka ka qabaay, keligeedayna keligeyna i dhashay, wax kale ma lahan, anna qof kale ii joogo male aan iyada ahayn. Walaalay, waa ku baryaa, aniga iyo hooyaday ha iskeen horkeenin, oo wixii dhib kuwa xataa haddii wax kugu samayso ani ii sheeg ama ugu dulqaado saa hooyadaa ugu dulqaadan laheed." Gabadhii waxay tiri: "Waa ballan." Gabadhii sidiiyaa lagu guursaday, wanaagay isaga noolaayeen. Maalin maalmaha ka mid waxaa soo siyaaratay gabadha hooyadeeda iyo walaasheeda. Almuhim, waxay aragt sidii hooyada ugu khidmaynaysay arkeen. Markii kadib waa markii waa hooyada walaasheeda macsalaamaynaysay, hadalaa lagu tuuri. Marka waxaa la yidhi: "Ma naag la qabaa tahay mise addoonaa tahay?" Markaasi wuxuu ku tiri: "Hooyay waa hooyadii oo kale, ilmo kale male, haddana wax uma sameyn, iidaa waxeeda samaysato, cuntun baan u geeyey. Hal maalin waa la gartay, laakiin gurigaaga inay joogto oo maalin walba cunta u samaysid, anisaan kuguma soo tarbiyeynaa." Yidhi: "Gabar naag la qaba maa tahay mise addoonaa tahay?" Gabadha waxay tiri: "Hooyada waxaa oola tacaamula si qof ibni aadan aan lala tacaamulin. Dhinac cuntada markii la gaaro, nadaafadda markay noqoto, hadalka markay noqoto, yacni cunta uma geynayo, dharkeeda ma hagaajinayo, si fiican ulama hadlayo, qolkay ku xiran tahay maanta dhan. Aniga banaanku iska ciyaara, TV iska fiirsana, ilmihii la boodbooda. Almuhim, wiilkii wax ma oga, banaanku iska aada, waa iska soo noqona. Hooyo ka waran? Waa fiican tahay." Hooyo uu tagaa, way quslaysaa, ha hooyo ay leedahay. Almuhim, waxay tiri hooyadii xanuunaa ku dhacay, xanuunaa ku dhacay. Hal mar waa la kaxeeyey, isbitaala la geeyey. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi: "Maxaa ku dhacay hooyada? Maxaasaan ugu gasheen? Maxaan u galnay? Hooyada dehydration ahaayo, hooyada cunto mucun siisii miya? Maxaa ku dhacay?" Markaas hooyadii soo boodi, waxay tiri: "Maya, maya, waxba, maalin kasta cuntaa cunay." Dhakhtaraa la siixay, isbuuca hooyadii isbitaalka la siixiyey, daawaa la siisiiyey. Kadib dhakhtarkii ayaa wuxuu u yeeray wiilkii. Dhakhtarkaa wuxuu wiilka ku yidhi: "Hooyadaa miya?" Haa. Wuxuu yidhi: "Hooyadaa dacfi badanaa ka muuqdo," dhahay, anemia ku dhacday hooyada, dacfi badanaa ka muuqdo, maxaa jiro? "Maya wallahi wax ma jiro, hooyadeyda isku fiican yihiin." Hooyadii u tagay wiilka, wuu shakiyey, hooyadiisa u tagay: "Hooyo, wax ma jiro?" "Mayay," tiri, "ani waa fiican, laakiin jirdan waa qaba, marmaray igu dhici jirtay."
Ma rabto wiilkeeda inay wax u sheegto. Almuhim, hooyadii gurigaa lagu soo celiyey, way soo fiicnaatay. Faleebooyin markii lagu diray, maalmay joogtay, sidii jiradii ku kacday, isbitaalkaa lagu celi, hooyadii waa dhimatay. Oo wiilkii hooyadii sidii meesha ku dhimatay. Gabadhiina ninkeeda wax uma sheegin, wiilkiina hooyadiina wiilkeeda wax uma sheegin. Dhakhtarkiia marka dambe wuxuu ku yidhi, niyaho, hooyadaa waxay u dhimatay ma ahan, uu yidhi, jiro ma ahan, hooyadaa jiro ma qabto, hooyadaa waxay u dhimatay waxaa waay bahdalo waayo u dhahay. Hooyada dhiig la'aana hayso, nafaqa la'aanayna hooyadaa u dhimatay. Wiilkii dhakhtarka hadalkiisa waa kusoo noqnoqday, xaaskiisu u yimid, wuxuu yidhi, wax maa jiro, hooyadii wax may qabtay? Maya. Maxaa hooyadaa ma wax kuu sheegatay? Maya, wax iima sheegin. Okay, ma garanayo. Marka dhakhtarka ugu yiri saas saas, dhakhtarkan waxma kala ogeyta, dhakhtar jaahil ah waaba la sheegayo, dhakhtar wax kala ogeyn waaye. Hooyadana anemia ma qabin, qolkeeda kaale arag, qolkii nadiifisay, qolkeeda kaale arag, cuntada wiilasha cuntada ku siin jiray waa kan. Hooyadan anoo hooyada xumeyna may aragtay? Maya. Ballan soo kaama qaadan haa, hooyadaa ballan soo kama qaadan haa. Haddaan hooyadaa xumeyna maalinta koobaad xumeyn lahaa. Almuhim, ninka hadalaa lagu shubay, wuu iska aamusay. Marka ilaan wax ma oga, waa iska aamusay. Sidii ku noolaayeen, carruurtii waa weynaatay, iskuulaa la gaaray, carruurtii waa weynaatay. Wiilkii weynaaya marka la rabay gabar in loo doono, aabbihiyaa rabay inuu doono iyo hooyadii faamilka markii loo tagay, aabbihiyaa xanuunsaday. Markuu xanuunsaday, wadnaha laaga soo booday, isbitaalaa la geeyey, aabbihii sidii ku dhintay asigane. Marka waxaa soo heray hooyadii iyo saddexdeeda wiilood ayaa soo heray. Wiilkii koowaad waxay tiri, marka wax yar sug, walaalkaa kale jaamacaddu ka baxooya iyo kan kaleba mataamaha ah, hal mara arooskiina wada sameyna, hayuu dhahay. Sidii marka saddexda wiil waxaa loo sameeyey 2 sano kadib aabahooda markuu dhintay ayay waxay u samaysay aroos u samaysay. Naagtii waxay tiri, marka hadda markii wiilashayda aan rabay inaan gabdho u doono ayaa walwal igu bilowday. Waxaan dhahayay tiri, anaa idin doonaa. Wiilashu waxay dhaheen haye. Waa doonay, gabdhihii aan u tegay. Markaan gabdhihii u tegay oo mid walba gooni aan u tegay, waxaa u dhahay tiri, maqla, aniga waxaan rabaa inaa baari noqotaan, saa noqotaan, saa noqotaan. Hayay dhaheen. Saan dhahay unbaa ligu dhahay tiri, hooyadeenaa tahay, see waaye haddaan nasiib noogu daro hadalkii aan dhahay, hadduu Ilaahay nasiib noogu daro hooyada wiil, hooyada gabadhaadoo kalaa noqonaa. Saddexda wiil waxay tiri arooskooda hal habeenaan sameeyey, oo alxamdulilah habeenkaas habeenkii ugu farxad badneeday ahayd. Nin walba gurigiisuu aaday, kulligoodna waxay tiri agteydii wada degeen. Marka waxaan rabay marka inaan dhaho khalaas, usbuuciina guriga subax walba cuntaan sameynaya, mid walba gurigiisaan ugu geynaayay. Ilaahay amarkiisa waxay tiri wiilkii weynaa oo ugu fiicnaayo jaamacad islaamiya ka soo baxay iyo xaaskiisa ayaa waxay galeen fasax galeen. Fasaxay galeen, baabuurkooday qaateen. Markay dhexda maraayeen, baabuurkiyaa la gadoomay, labadoodii meeshii ku dhinteen. Wiilkii weynaa iyo naagtiisa waa dhinteen. Waxaa ii soo hirtay marka laba wiil iyo xaasaskooda. Labadii wiil iyo xaasaskooda mid ka mid ah shaqa bannaanka aga timid oo wuu baxay oo dibadda u aaday. Waxaa ii soo hiri marka wiilkii u yaraa iyo naagtiisa. Anigiina waa weynaado, waa xanuunsaday. Waxaan dhahay markaa waa idinla soo degaa. Wiilka wuxuu yidhi haye soo deg. Waa soo degay. Bil markaan la joogay, naagtii oo wiilkayga qaba waxay igu tiri, maqal, aniga addoonkuuma ihi, ninkaygana waxaa la rabaa inaan la raaxaystay, meel kala raadso. Hadalka markay igu tiri waxay tiri waa naxay. Dhowr iyo 20 sano ayaa maskaxdaydii gadaal u celiyey. Hadalkii aan sodohdeyda ku dhahay in maanta liigu dhaho adduunyada waxay ila noqotay wax weyn. Waxaan maqli jiray tiri qof markaad dulmiso dulmiga waa lagaa aaraa, laakiin isma dhihinay tiri kelmadaa tiriyaa lagu dhahaa, weligii isma dhehaynin. Ninkaygaan rabaa inaan la raaxaystee, meel kale iga raadso. Waa hadalkii aan ku dhahay sodohdeyda. Hadalkii naftirkiis kaana in la duubay oo lii daaray. Markaasaan dhahay tiri maqal, waxaa iska dhigay tiri maamadii oo kale iskama dhigaya, dhibkaas ma rabay inuu i gaaray tiri. Markaasaan waxaan dhahay tiri maqal, guurka anaa dhalay, guriga annagaa iskale, haddaa ida biyeeli weys wallahi waa lagu furaa, saanaa lagugu sameynaa. Habaryahay buuqa iga daaya igu tiri. Wiilkaaga markuu yimaadana aniga asaa is arkayne. Waxaan ku dhahay tiri waayo waa arki doonta wiilkayga ha yimaado. Nink wiilkaygaa yimid, gacantay qabata, qolkay la gashay. Wiilka ma aqaan waxay kusoo aqrisay, wiilkiioo buufsana i yimid. Wuxuu yidhi hooy maqal, wuxuu yidhi isdeji, qof weynaa tahay, waktigaaga waa soo qaadatay, hadda ina isdeji sidaa u baahan tahay.
Qolkaaga gal, wixii laguu keeno cun. Haddaa rabidna ii sheeg, waxaan ku geynaa meesha nursing homekaan ku geynaa, ii sheeg haddaa rabtid. Kaliga haddaa rabtid inaa ijaartid, guriga ku ijaaraa, laakiin buuq buuq ma rabi. Ana habeenka markaan shaqada ku imaado waxaan u baahanay inaan raaxaysto, naagtaydana waa u baahanahay habeenkii. Marka qolkaaga iska gal, hadalka badanna yareey. Haddaysan ku anficaynin ii sheeg uu asxaab rabtid nursing homekaan ku geynaa ama gurigaan ku ijaaraa, sheeg, laakiin hooyo buuqa naga daa. Hadalkii wiilkii igu yiri ayaaba tii gabadha iga darneeday tiri. Waa rumaysan waaye, dhibaato waa iska bax, anoo oynayaan qolka galay, xataa igama daba imaanay tiri. Waa ooyay, qolkeyga galay, xataa inuusan naagtiisu gacanta qabsada qolkuu la galay. Dullinimada aan ku soo noolaaday, dhibaatada lii geliyey, intaan naagtaas ku sameeyey, sodohdii ku sameeyey, 10 jibaarkeedaa liigu sameeyey. Ani marmarka qaarkood cunto waa u geen jiray, cunto maba lii keenaba, ma baahanta, jikada waa taasee gal, alaabtaa ku cuntid dhaqaa lii dhihi jiray. Qolkaygii waa uray, dharkaygii waa uray, anigii baahi, waxaan sameeyaan garan waaye. Wiilkaygii dibadda joogaan wacday, hooyo ii imaaw. Markaasuu yidhi, hooyo shaqaan ku jira, markaan ka soo gaaro anaa kuu imaan doono. Almuhim, wiilkii ayaa wuxuu ii yimid 3 sano kadib yimid. Wiilkii aan ku ooyey, dhibaatadaasaa i hayso hooyoy. Wiilkii weynaay idejiyey xoogo, wuxuu yidhi wax dhib mala, raali noqo. Wuu i kaxeeyey, wuxuu ii geeyey xaaskiisuu ii geeyey. Xaaskii kale iyadana xoogoo seefay bannaanka soo dhigatay. Tan koobaad oo kale ma ahayn, laakiin iyadana seefteeda bannaankay taale. Waxaan sameeyaan garan waaye. Markii dambe waxaan dhahay tiri, hooyo guri ii ijaar, shaqaalane ii sameey. Kii koobaad, kii ugu yaraa aan la joogay, kaas laa khabar walaa xis, sheeko dhanba ma lahanba. Kanaa guri ii ijaaray oo shaqaalana ii sameeyey. Saasaan haddana ku noolahay. Qisadeenna intaasay ku egta. Waa qiso xanuun badan, faa'iidooyin badanay leedahay. Qaar ka mid ahaan sheega, inta kalena idinkaan idiin daynaa. Soo qor, khayr Allaha ku siiye. Faa'iidada koobaad, dulmiga dulumaat yowma alqiyaama. Weligaa qof ha dulminin. Dulmi ibni aadan haddaa dulmisid, adduunkaa laguga aaraa, aakhara intaan la gaarin. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiix waxaa ka sugnaaday inuu Ilaah yidhi qofka madluumka la ansurannaki walow bacda xiin. Qofka markii la dulmiyo hadduu Ilaahay gacmo kor ugu taaga, yaa Rab uu dhaho, waa kuu dhammaatay, wallahi waa kuu dhammaatay. Dad xataa gaal haddaa dulmisay waa kuu dhammaatay. Dulmiga waa wax xun waaye, adduunkuu burburiyaay, dowladuhuu burburiyaay dulmiga. Dowladahiina muslimiinta iyo Africa iyo Asia maxaa burburiyey? Dulmigaa burburiyey. Dowladaha reer Yurubka iyo gaalada maxay la taagan yihiin? Cadaalay leeyihiin. Dulmiga mar kasta waa xun yahay, ama dad ku xadgudub ama gaal ku xadgudub, xataa xayawaanka in la dulmiyo ma bannaano. Faa'iidada labaad gabdhahay ku socotahay. Walaalay, ninkan uu ku guursaday hooyadiisa maxaa ku diidaysaa? Maxaa ku dhibsanaysaa? Maanta haddii hooyadaa ahaa lahayd saas ma u gali lahayd? Waxaa loo baahan yahay caqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ka fikirtid. War ninkan qurxanoo taagan maanta kuu yimid, maamaa soo korsatay, caloosheeduu 9 bilood ku jiray, kaadidii iyo saxarahay ka soo dhaqday, naaskeeday caana ka soo siisay iyadoo baahan, xanuunkiisay isbitaal la gashay, habeenay u dhafartay, jiro kastoo ku dhacday iyadaa u ahayd dhakhtar u ahayd. Hooyadaas cunugaas kuu soo tarbiyaysay oo wanaagga kuu keentay, cunugaas qurxan kuu keentay, xataa ma awoodi weysay inaad tiraahid waa mahadsantahay cunugaa. Gabdha qaarkood waxay leeyihin maba arki kari hooyada aniga. War maxay kaa samaysay? Ninkaan dhihiis ma arki kari hooyadiisa waaye. Subxaan Allah, ma waxaa rabtaa bannaanka inuu ku tuuro hooyadiisa? Walaalay, caqli yeela, wax yar inaad fikirtidaan rabaa. Intaa ninka hooyadiisa aadan dhihin ma arki kari aadan dhihin, wax yar caqligaaga gadaal uu noqo. Ma jeceshay berri cunugaaga inuu saas ku dhaho? Su-aashaas la isweydiiye walaale. Ma jeceshay cunugaaga berri inuu ku yidhaa ani tan ma arki kari? Ma jeceshahay? Maya, ma jeclid. Maxaa ku daba dhigi maamadan marka? Wallaahi ragga qaarkood markay ku soo wacaan ayagoo oynaya, wuxuu le ma garanaya waxaan sameeyo, hooyadii keligiyaan ka iga leedahay. Naagtan waxay leedahay hooyadaa ma arki kara, ma doonayo. Subxaan Allah. Oo ninkiina waa rabtaay oo shahwadaada rabtaa inaad ka gudatid, ilmaa rabtaa inuu ku dhashid, hooyadiisana ma rabtid. Caqligaaga yeelo, caqligaaga isticmaal walaale.
Faa'iidada saddexaad, gabdhaha dhan ma wada xumo. Qiso hadda ka hor aan ka soo sheekeeyey haddaa xasuusataan, wiil caasi ahaa waxaa hooyadiisa u celiyey naagtiisa, cashir bartay haddaa xasuusataan, oo ku tiri telefoonka markay ka qaba weysay ay ka qaba weysay, asigoo karkaraa yimid, maxaa telefoonka naga qaf weysay, safaraan jiri, waa kaa walwalaayay. Markaasi waxay ku tiri hooyadaa ma wacday? Markaan isoo wacday kaa qaba, hooyadaa ma wacday? Markaasuu yidhi maya. Markaasi waxay tiri wicitaanka ani isoo saa iga walwalaysid aniga iyo carruurtaada, waxaa adduunka joogo qof saasoo kale kaaga walwalaaya, ee bax jannadaada raadso. Taasba gabar xaas la qabay ahayd. Ninkii wuxuu yidhi wallaahi waa ooyey oo waa rumaysan waay. Markaasaan u tagay hooyadii, gacmankii mudax ka dhankaday. Saasoo kale noqo, Ilaahay wuu ku barakaynaa haddaad dulmisid, laakiin is ilaali. Faa'iidada afaraad nimankay ku socotahay. Hooyada haddii gurigaaga degan tahay, laga yaabo hooyada inaysan rabin inaysan ku murjiso dhibaatadeeda ay kuu sheegeen, saaxiib la noqo. Runtan kuu sheega, hooyadaa adii hooyadaa tahay, Ilaahayna wuu ku weydiinaa. Hooyadaa saaxiib la noqo. Guriga markay timaadid naagtaada ha ku haleynin, si kastay u fiicantahay wadaad u tahay. U tag hooyada, qolkeeda gal, madaxeeda taabo, lugaheeda fiiri, kareem ma loo mariyey, timaheeda fiiri, ma loo shaleeyey, dharkeeda fiiri, uri ma carfaa mise ma carfaay. Adigaa lagaa rabaa, adigaa mas-uulka ee hooyada, naagtaada iyo hooyadaaba adigaa mas-uulka eh. Inaad qolka ugu gashidoo fiiri sidaa loo baahan yahay, saaxiib la noqotid, la soo baxdid oo la sheekeysatidaa loo baahan yahay. Markaas hooyada waxay dareemaysaa confidence inay kuu sheegto. Laakiin haddii ku aragto qof mashquula, waxay is leedahay cunugaaga mashquul waaye, dhib kale ha u keenin, suu ku xanuunsanin. Faa'iidada shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad soo qor, adaan kugu deynaa. Qisadaa dheereed marray marka faa'iida inaan sii dheereeya. Khayr Allah idiin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Qisadan si fiican u dhegeyso, ka faa'iideyso, faa'iido badanaa ku jirto. Dhibaatooyinka iyo caasinimadan aan iska ilaalino. Khayr Allah idiin siiyo.